Qofkii adduunyada jooga wuxuu u baahan yahay caafimaad. Qofkii qabriga ku jira wuxuu u baahan yahay caafimaad. Qofkii aakhiro jirana wuxuu u baahan yahay caafimaad. Caafimaadku waa shay aad iyo aad u muhiima. Subaxdii dambe ninkii haddana waa soo laabtay. Wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, ayu ducaa'i afdal? Ilaahay duco laga baryo ducadaa ugu fadli badan. Wuxuu ku yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: salillaaha, Ilaahay weydiiso, alcafwa waalcaafiya fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiro Ilaahay cafis iyo caafimaad weydiiso. Fa innaka in ucdiita, haddii lagu siiyo cafis iyo caafimaad, faqad aflaxta, waad liibaantay. Adduunna liibaanaad haysataa, aakhirana waxaad haysataa Liibaan ayaad haysataa. Waa in diintaadu ay caafimaad qabto oo aad tahay qof xalaasha yaqaan ee ku dadaalaya. Waa inaad tahay qof xaaraanta yaqaan ee ka fogaanaya. Waa in Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala aad ku dadaalayd. Diintaadu waxay noqoneen diin caafimaad qabta, in carabkaada laga nabadgelaayo, in addinkaada laga nabadgelaayo. Caafimaadka aakhirana waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa aad ka nabadgasho, waa in carada Ilaahay aad ka nabadgasho, waa in jannada Ilaahay iyo raalli ahaanshaha Ilaahay aad hesho. Caafimaadka aakhirana, walaalayaal, waa midkaas. Waa habeenkiina sabdiga oo aan xilliyadan hadba mowduuc walaalaha aan la wadaagi jirnay. Walaalayaal, waxaan maanta dul istaagaynaa mowduuc ku saabsan nicmat alcaafiya, nicmada ay leedahay caafimaadku. Waxaan ognahay, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa addoommada oo ugu nicmeeyo in ay tahay waxaan xadidnayn. Nicmooyinka Ilaahay ma xadidna. Sidoo kale, walaalayaal, albaabada nicmooyinka Ilaahay waa furan yihiin, ma xirna, lama tiri karo, lamana koobi karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddaad isku daydaan inaad tiridaan nicmooyinka Ilaahay inkugu nicmeeyey, ma koobi kartaan, lama koobi karo. Bini aadamkuna waa dulmi badan yahay, waana jisaar badan yahay. Walaalayaal, waa maxay nicmada caafimaadku? Nicmada caafimaadku waa maxay? Nicmada caafimaadku waa saddex, walaalayaal. Waa in diintaadu ay caafimaad qabto, waa in adduunyadaadu ay caafimaad qabto, waa in aakhiradaadu ay caafimaad qabto. Waa in diintaadu ay caafimaad qabto oo aad tahay qof xalaasha yaqaan ee ku dadaalaya. Waa inaad tahay qof xaaraanta yaqaan ee ka fogaanaya. Waa in qof nuucaasa aad tahay. Waa in Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala aad ku dadaalayd. Diintaadu waxay noqoneen diin caafimaad qabta, in carabkaada laga nabadgelaayo, in addinkaada laga nabadgelaayo. Sidoo kale, walaalayaal, adduunyada qofkuna caafimaad u baahan yahay. Waa in adduunyadaadu ay caafimaad qabtaa, waa in cudurrada, waa in gaajada, waa in dhibaatooyinka aad ka nabad qabto, aafooyinka, reerkaadu nabad qabo, carruurtaada iyo maalkaaduna uu nabad qabo. Inta adduunyada aad ku nooshahay caafimaadkaas ayaad u baahan tahay. Aakhire haddii la tago, walaalayaal, oo qofku uu aakhire uu aado, caafimaad u baahan yahay. Caafimaadka aakhirana waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa aad ka nabad gasho, waa in carada Ilaahay aad ka nabad gasho, waa in jannada Ilaahay iyo raalli ahaanshaha Ilaahay aad hesho. Caafimaadka aakhirana, Walaalayaal, waa midkaas. Saa darteed walaalayaal, nabiga sala allahu calayhi wasalam nin ayuu soo booqday. Nin buu u yimid. Ninku nin jiran ayuu ahaa. Ninku waa dhammaaday, waa caatoobay, waa rafaaday, ilaa uu noqday jiijiilaha digaagadda uu noqday. Wuxuu rasuulku ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, ma duco aad ku ducaysan jirtay ayaa jirta? Duco Ilaahay aad ka baryi jirtay miyaa jirta? Ninkii wuxuu yidhi, haa rasuulka Allow, duco Ilaahay aan ka baryo ayaa jirta. Maxaad dhihi jirta? Waxaan dhihi jirou yidhi, Ilaahow aakhiro wixii aad iigu tala gashay Ilaahow hadda igu soo deji. Ilaahow aakhiro wixii aad iigu tala gashay inaad igu samaydo, Ilaahow hadda igu samay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, innaka laa tastadiicu dalik, arrintaasu arrin aad awoodda maahid, arrintaasu arrin aad awoodda maahan. Wixii cadaab aakhiro lagu talagalay qofka in adduunyada lagu dejiyaa, qofku wuxuu awoodi kara maaha. Maa tiraahdid rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar, maa tiraahdid. Adduunyadan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou xasano ku siiyo, rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana, Ilaahuw adduunyada xasanona sii. Xasanada adduunyadu waa in lagu siiyo cibaado, in lagu siiyo, waa in lagu siiyo caafimaad. Aakhiro in xasano lagu siiyana macnaheedu waxay tahay waa in janno lagu siiyo iyo dembi dhaaf. Haddaba maa tidhaahdid rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar, maa tidhaahdid. Walaalayaal, nicmada caafimaadka waxay leedahay muhimmad aad iyo aad u weyn. Waxaana ku tusinaya caafimaadku inuu muhiim yahay, in diintaadu ay caafimaad qabto, in adduunyadaadu ay caafimaad qabto, in aakhiradaadu ay caafimaad qabto. Muhiim arrintaasu inay tahay waxaa ku tusinaya nebiga sala allahu calayhi wasalam shan jeer ayuu Ilaahay wuxuu weydiista caafimaad. Waa shan meelood oo kala duwan wuxuu weydiista nebigu Ilaahay caafimaad uu weydiista. Fadhiga u dhaxeeya labada sujuudood, rabbi kfir lii marka la akhraayo, Ilaahay wuxuu weydiista nebigu caafimaad. Rabbi kfir lii warxamnii wahdinii warsuqnii wajburnii wacaafinii. Ilaahay wuxuu weydiista nebigu sala allahu calayhi wasalam caafimaad ayuu weydiistay. Salaada witirka iyo taraawiixda markii la duceyhayo waa aragna soo maahan, allaahumma hdinaa fii man hadayt, maxaa ku xiga? Wa caafinaa fii man caafayt. Ilaahay caafimaad ayaa la weydiistay. Sidoo kale walaalayaal, nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu seexanaayo Ilaahay caafimaad uu weydiisan jiray. Bismika rabbii wadactu janbii wa bika arfacuhu, in amsakta nafsii farxamhaa wa in arsaltahaa faxfadhaa bima taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin, allaahumma innii as'aluka alcaafiya. Ilaahow waxaan ku weydiisanaa caafimaad ayaan Ilaahow ku weydiisanayaa. Walaalayaal, nebigu sala allahu calayhi wasalam markii uu tago qubuurahana Ilaahay wuxuu weydiisan jiray caafimaad. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jiray qubuuraha markuu tago, assalaamu calaykum ahla addiyaar min almu'miniina waalmuslimiin wa innaa in shaa allahu bikum laaxiquun, as'alu allaha lana walakum alcaafiya. Nabadgelyo dushiinna ha ahaato dadka guryahan degganow oo ka kooban mu'miniin iyo muslimiin. Annaguna hadduu Ilaahay idmo waa ina soo daba joognaa. Waxaan Ilaahay weydiisanaa annaga iyo adinkaba caafimaad. Haddaba walaalayaal, qofkii adduunyada jooga wuxuu u baahan yahay caafimaad.
Qofkii qabriga ku jiray wuxuu u baahan yahay caafimaad. Qofkii aakhiro jirana wuxuu u baahan yahay caafimaad. Caafimaadku waa shay aad iyo aad u muhiima. Saa darteed walaalayaal, nebiga sala allahu calayhi wasalam nin ayaa u yimid, markaasu wuxuu ku yidhi su'aal cajiiba. Wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, ayu ducaa'i afdalu cinda Allah? Ilaahay duco la baryo oo Ilaahay laga baryo ducadee ugu fadli badan? Waxaan Ilaahay weydiisto maxaa ugu fadli badan ayuu weydiiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: sal illaaha alcafwa waalcaafiya. Waxaad weydiisataa Ilaahay cafis iyo caafimaad, Ilaahay weydiiso. Subaxdii dambe ninkii haddana waa soo laabtay. Wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, ayu ducaa'i afdal? Ilaahay duco laga baryo ducadaa ugu fadli badan? Wuxuu ku yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: sal illaaha, Ilaahay weydiiso, alcafwa waalcaafiya fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiro Ilaahay cafis iyo caafimaad weydiiso. Fa innaka in ucdiita, haddii lagu siiyo cafis iyo caafimaad, faqad aflaxta, waad liibaantay. Aflaxta fi dunya wa aflaxta fi alaakhira. Adduunna liibaanaad haysataa, aakhirana waxaad haysataa liibaan ayaad haysataa. Sidaa darteed walaalayaal, nebigu sala allahu calayhi wasalam waa amray Ilaahay in caafimaad la weydiisto. Wuxuu yidhi: salu llaha alcaafiya, salu llaha alcafwa waalcaafiya. Ilaahay waxaad weydiisataan cafis iyo caafimaad, Ilaahay weydiista. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, islaamnimada kadib, inaad muslim tahay kadib, wax ka sarreeya oo ka khayr badan caafimaad ma jiro. Muslimnimo waa waxaa ugu sarreeya. Maxaa ku xiga muslimnimo? Caafimaadaa ku xiga, caafimaad ayaa ku xiga. Walaalayaal, galab Ilaahay keeno, subax Ilaahay keeno, nebigu sala allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu weydiisan jiray caafimaad. Wuxuu dhihi jiray galab walba iyo subax walba: allaahumma innii as'aluka alcafwa waalcaafiyata fi dunya waalaakhira. Waa galab Ilaahay keeno, waa subax Ilaahay keeno: allaahumma innii as'aluka alcafwa waalcaafiyata fi dunya waalaakhira. Ilaahu waxaan ku weydiisanaa adduun iyo aakhiro caafimaad ayaan ku weydiisanayaa. Walaalayaal, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih, cindahu quutu yowmih, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofka waagu u baryo, qofka waagu u baryo asagoo naftiisu ay aamintaa. Macnaha dad waxaa jira adduunku u baryaa ayagoo naftoodu aysan aamin ahayn, iyagoo naftoodu aysan ahayn aamin. Waa lagu daba jira, waa baqaayaan, ma soco karaan, ma soo bixi karaan, ma lugay karaan, meeshay rabaan ma aadi karaan. Qofka waagu u baryo isagoo naftiisu aaminta oo aan balaayo cayrsayn, mucaafan fii jasadi, qofka waagu u baryo isagoo jirkiisa uu caafimaad qabo, waa cuni karaa, waa cabi karaa, waa hurdi karaa, waa shaqaysan karaa. Mucaafan fii jasadi, cindahu quutu yowmi. Qofku waagu u baryo maalintaas wuxuu cuni lahaa asagoo haysta. Maalinkaas ma ahan bishii, ma ahan isbuucii, maalintaas wuxuu cuni lahaa qofka haysta ee waagu u baryo, fakaannamaa xiizad lahu dunya bixadaafiiriha. Wuxuu la mid yahay qof adduunyada oo dhan loo soo koobay, hortiisa la soo dhigay, waxba aysan ka maqnayn ayuu qofkaasu uu la mid yahay. Saa darteed walaalayaal, yowmulqiyaama waxa yowmulqiyaama su'aalaa la isweydiinaa. Yowmulqiyaama su'aalo ayaa la isweydiinaa. Su'aalaha maalinta qiyaamo la isweydiin doono kuwooda ugu horreeya maxaa ka mid ah?
Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina awala maa yus'alu alcabdu yowma alqiyaama. Waxaa ugu horeeyo su'aalaha qiyaamaha qofka la weydiin doono waxaa ka mid ah min annaciim, xagga barwaaqada. Xagga barwaaqada su'aalaha ugu horeeya ee la isweydiinayo waxaa ka mid ah: alam nusaxi laka jismak wa nurawik min almaa'i albaarid. Jirkaada miyaanan caafimaad ka dhigin? Biyo qabow oo naftu jeceshahay miyaanan kaa dharjin? Haddaba walaalayaal, su'aalaha aakhiro la isweydiin doona waxaa ka mid ah: war jirkaada miyaanan ka dhigin caafimaad? Walaalayaal, dad ayaa keliyuhu fadhiyaan oo caawa la dhaqaaya. Dadaa keliyuhu fadhiyaan oo caawa la dhaqaaya. Dadaa qalliin caawa sariirta saalada saaran. Dadaa dhiban oo falembooyin suran yihiin. Miyaanan adduunka markaad joogto caafimaad ku siin? Walaalayaal, dadka maanta jiran ee isbitaallada yaalla waa dadkii shalay caafimaadka qabo, waa dadkii shalay caafimaadka qabay. Dadka biri isbitaalka lagu xaray doonaana waa dadka caawa caafimaadka haysta. Nicmadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala in looga shukriyo. Uma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Ibnu Cabbaas wuxuu ku fasiray caafimaadka ayuu ku fasiray. Walaalayaal, nin baa nebigu u yimid sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, markaan Ilaahay wax weydiisanaa maxaan ka baryaa? Ilaahay markaan wax weydiisanaayo maxaan idhaa? Waxbaan Ilaahay ka rabaa, muraadaan Ilaahay ka leeya. Markaan Ilaahay weydiisanaayo maxaan ku dhahaa Ilaahay? Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waxaad tidhaahdaa rabbi ikfir lii warxamnii. Waxaad tidhaahdaa rabbi ikfir lii warxamnii warsuqnii wacaafinii. Meeqa waaye? Meeqa waaye akhyaaray? Rabbi ikfir lii warxamnii warsuqnii wacaafinii waa meeqa? Afar. Afartaas Ilaahay weydiiso ayaa nebigu yidhi. Weliba nebigu fartaanu markii hore laabo, tanuu laabay, kadib midaanu laabay, kadib midaanu laabay, kadib midaanu laabay, suulkama usan laabay. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: kelimadahaas afarta ah Ilaahay wuxuu kuugu aruurinaa dunyaaka wa aakhiratak, adduun iyo aakhira Ilaahay kuu aruuraa, waa lagu jamcinaa, waa lagu jamcinaya. Waana fududda. Ilaahuw dembigayga ii dhaaf, Ilaahuw ii naxariiso, Ilaahuw ii arsaaq, Ilaahuw caafimaad isii. Af Soomaali xataa waa ku dhihi karta. Adduun iyo aakhiro Ilaahay waa kuu hagaajinaa subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale walaalayaal, qofkii arka qof dhibaataysan ee dhiban, saan sheegnay caafimaadkuna waa saddex, saan soo sheegnay, waa diinta, waa adduunyada, waa aakhirada. Haddaad aragto qof adduunyadiisu ay dhibaataysan tahay, gaajo, cudurro, dhibaatooyin. Haddaad aragto qof diintiisu aysan u nabad qabin, xumaanuu samaynaa, salaadihii dayaca, munkar, fisqiguu ku dhex jiraa, qofkaas ogow ma caafimaad qabo. Qofkaas ma caafimaad qabo. Dadku waxay u haystaan inuu caafimaad qabo, baabuur cadcado ku socda hadduu rabo, haddii diintiisu aysan hagaagsanayn, hadduusan ahayn qof Ilaahay ka cabsada, hadduusan xalaasha ku dadaalayn, xaaraanta iska ilaalayn, qofkaas waa dhibaataysan yihi. Sidoo kale walaalayaal, qofka aakhiradiisu aysan nabad qabin, haddaad aragto qof dhibaataysan maxaan dhehe? Waxaad aragtay qof sigaar cabaa, waxaad aragtay nin naag ajnabiya ku dhegdhegaya, waxaad aragtay gabarh xijaabkii tuurta, waxaad aragtay qof isbaara u taallo, waxaad aragtay qof qabyaalad ka sheekaynaa, mar walbo internetka uu soo galo qabyaaladuu ka sheekaynaa. Dadka noocaasihi waa dhibaataysan yihiin, waa dhibban yihiin. Qof dhibaataysan oo cudur iyo jira ay haysato haddaad aragto maxaad ku ducayseen? Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaad leedahay Alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaaka bihi wafadalanii calaa kaiirin min alcaalamiin. Ilaahay balaayadan kugu salladay, Ilaahay anigana iga caafimaadiyey, dad badanoo adduunyada joogana Ilaahay iga sara mariyey, Ilaahaas ayaa mahad iskala hadleed, saas hadleed. Laakiin culammadu waxay yidhaahdeen asagoo ku maqlaa hadhihi, asagoo ku maqlaa hadhihi. Sababtata qofkan waa gaajahayd, waa dhiban yahay, cuduraa haya, saa tiri wallahi Ilaahay saan kuu galay, aniga i caafimaadiyaa mahad iskale. Qurux miya saas? Wanaag miya saas? Ya wanaag ma shaxshax ma sababto ta qofkii waaba cuduraad buu u ziyaadida. Qofkii markuu kaa gudbo waa inaad tidhahdo alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaaka bihi wafadalanii calaa kaiirin min alcaalam. Laakiin qofka dhinaca diinta ka liita waa leedahay, qofka dhinaca diinta ka liita waxaad leedahay alxamdu lilah, Ilaahay kugu imtixaanay, anigana i hagaaji, aa mahad iskale. Ha dareemo inay wax ka maqan yihiin, ha isweydiiyo su'aalo, gadaal asagu ha isku raaco. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.